Dadaa isoo wacay, waxay dhahayn, "Xastoobo, hee niyo fanaanka aad kasoo duubta heesta ama aad soo wareysatid, yaa nin qaniis ah waaye, nin saas ah waaye, nin inta ka baxay waaye dadkaas."
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? War fariiso.
Naga tag asbax.
Kolley ana cidan habaaraya ma jirto.
Hay.
Cidan maanta aan qasab aan ku leeyahay.
Dhanaana Media kusiiya subscribe, share-ka hadhaafine. Dhanaana Media, Dhanaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walboo dunida daafeeda a ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji oo idinkala hadlaya Dhanaana Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga Dhanaana Media, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga iigu dhaaf oo aniga dhiirigelinteeda. Adigana wax dhaqaale kaama baxaayo, aniga ayaa kaa soo hubiyey. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha aan soo gelino. Dugaag duurka ay ku jirtaa, dabaalne dadka dhexdiisa. Dugaag duurkaas ku jiraa, dabaalne dadka dhexdiisa. Waxaan rabaa inaan ogaado dadka sidee loogu dheeli karaa? Qof walbo ma lagu dheeli karaa mise dad aan lagu dheeli karinaa jiro? Sidee qofka caqligiisa loogu ciyaari karaa? Dadkoo dhan caqligooda ma lagu ciyaari karaa mise dad aan caqligooda lagu ciyaari karinaa jiro? Waxaasoo dhan iyo wararkan oo dhan waxaan kuu leeyahay, waxaan arkay dad badan oo lagu ciyaaro si la rabana laga yeesho. Aniga ma fahmin qaabka loogu ciyaaro iyo qaabka si la rabo loogu yeesho. Intaanan u gudagelin warkeyga, videogan marka hore ila daawado.
Yaa ila jooga ma garanaysaa? Fanaankii ugu timaha dheeraa fanaaniinta Soomaaliyeed, Fardhi Malaasta, maanta iyadoo la shanleynin
Aa la soo gaaday.
Ayadoo la shanleynin, saliid la marinin, yaa aan soo gaaday igaarkaaga. Soo dhawo, abow.
Waa dhowahay.
Hay.
Meel kastay Soomaali Nabi Maxamed joogtana salaamaya.
Si fiican.
Dal iyo dibad. Waxaan leeyahay maalin qurux badan kolley anaga.
Markiin idin dhahay qof walba ma lagu dheeli karaa mise dadka ibni aadanka si basiid ama si fudud ayaa loogu ciyaari karaa? Maalin walba waxaan aragnaa surprise ama mufaajo ama waxyaaba la yaab badan social media ama YouTube-ka. Maalin walba waxaa imaanaya nin cusub oo lagu ciyaarayo. Waxaa la yidhi maanta waxaa ila jooga fanaaniinta ninka ugu timaha dheer, Fardhi Malaasta camal waa la yidhi. Dheel miyaa mise soo dhaweyn waay? Aan ma fahmin. Dheel miyaa mise soo dhaweyn waay? Aan ma fahmin. Aniga waxaan arkaa dad marmarka qaarkood markaan raba inaan clip yar duubo, dhalinyaraa nala degan xaafadeena hadda ama meesha aan ku noolahay, haddii aan dhaho warkaaliya xoogo yar bal videogan ila maceeya oo ila qurxiya, waxay leeyihin, "War anaga kaamiradan ka cabsanaynaa, war anaga waa shiixeynaa, naga dhaaf Xanafiyo, howshaan adiga le garabkaa allaa galo." Meeshaana waxaan la yaabanayaa dad geesinimada ay ka badatay, geesinimada intay ka badatay, xishoodka xataa meel soo dhigay, wixii la rabo la weydiinayo, wixii rabaanne sheegayo. Marka clipkan kale ila daawado, clipkan.
Dad waxaa jiro dulmi badan. Dadaa isoo wacay, waxay dhahayn, "Xastoobo, hee niyo fanaanka aad kasoo duubta heesta ama aad soo wareysatid, yaa nin qaniis ah waaye, nin saas ah waaye, nin inta ka baxay waaye." Dadkaas habaar, dadkaas habaar ilaa wax kale. Soomaali waxaa haddii laga hari waayo habaar waaye. Hadda fiiri, ani kuwo oo ijabsada maarkin oo YouTube iga jabsada iyo wixii waa habaare. 5 bil bees ma qaadan, YouTube ku bees ma kasiinin.
Cajiib. Wax Xasantoob markaan waa ka dari, xadkii xuduuddana waa dhaafi. Wareysi noocan eh ama muqaabala noocan eh cumrigiina intaa nooshiin ma aragteen. Dadaa waxay leeyihiin oo leeyahay fanaanka aa wareysiga kasoo qaaday ama aa heesta kasoo duubtay khaniis waay, khaniis waay. Warka wuxuu kusoo gabagabay waa ku toogaa dadkaas habaar, habaar ilaa wax kale aa ku samey kartid malehe. Ani waa yaabi, idinka ma yaabteen?
Kuleytaba idinkan waa yaabantihiin. Horta wiilkan wiil dhalinyaro waaye, wiil mustaqbal leh waaye, wiil quraxloo waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Han iyo hamiyuu leeyahay. Hadduu fanaan yahay, mustaqbalka heer sare inuu tiigsado rabaa. Laakiin waxaan ujeednaa meeshan dad aa soo shaqo tagay, waa lasoo shaqo tagay. Ninkan Xasan Toob waxaa la yiri bax, qaraabkaa qaraab door aan qashin lahayn Allah ka dhigo. Waa loo soo duceebo, dadkana kusoo dheelaa la yiri. Sida fudud, sida fudud oo basiidka ah ay dadka warkiisa u maqlaan, u dhageystaan, asagana oo ugu ciyaaro, aan runtii ana maskaxdeeda kabeenaatay waa keeni waaye. Aniga naftirkeyga haddii aan isku day xataa sheekadan sheedaanka, haddii aas rabo inas qofkan duufsado ama isku dheedheelo, yacni 140 jeer sheedaanka naftirkiisa ina iska fikira waay. Laakiin Xasan Toob hal daqiiqa ma ka fikiraya. Isla markii qofka waa qabaha, wixiis rabasna u sheegaa, sis rabasna ka yeelaha, wixii ujeedkiisa waa kasoo duubaha, bulshadana waa usoo bandhigaa. Yacni aniga dadka sida fudud oo maskaxdad uu uga ciyaaraya, taasaa cajiib ilaha runtii. Videogan kale ila daawado. Yarka muxuu ugu jawaabi doonaa marka markuu yiri habaar dadkan oo habaar? Yarka muxuu ugu jawaabi doonaa isagana?
Horta kolley ana cidan habaaraya ma jirto.
Hay.
Cidan maanta aan qasab aan ku leeyahay oo maanta aan inta dhegta kasoo qabsado meel aan soo istaajisto kaale taageer aan dhahayo ma jirto.
Si fiican.
Qof walibana horta waxaa waaye marka horeba inuu horumar sameeyo, caqabadana waa la kulmaa sideeda dhanba. Dad taageerna waa arkaa, dadaan taageerina waa arkaa.
Wasiir camal.
Marka aan inta aana taageerin, waxaan leeyahay hore u socda, inta i taageertaa ka badan aan hadda aan aniga haysto.
Walaa yarka maasha Allah daki waaye, nin maskax badan waaye. Marka hore aan waxaan umaleynaya dadka lagu dheelo in isku jiro fursaduu sii oo Xasan Toob ku hadli karo. Qaybtiisa markay imaatay inuu jawaabana, si qurux badan oo u jawaabay. Wallahi wuxuu yidhi aniga qofaan habaaraya ma jirto, qof ibna aadan aan habaaraya ma jirto. Maxaa yeelay qofka markuu han leeyahay uu rabo inuu hankiisa tiigsado, caqabo fara badanaa ka imaanayo, ka hor imaanayo. Mucaaradow yeelanaa, muxaafadow yeelanaa, waa la aflagaadeynaa, waa la caynaa, qaarna waa ammaanayaan. Wuxuu leeyahay kuwa aniga i caynayo hore u socdoo biiribo, inta aniga i taageertaa idinka badan. Horey u socda, inta aniga i taageertaa idinka badan, marka maba idin joojinaa uu leeyahay. Yarka runtii libaax waaye, nin caqli badan waaye. Xataa Xasan Toob wuxuu leeyahay wasiir wasiir camal oo hadloo saabee, wasiir wasiir camal oo hadloo saabee, lianno hadallada uu rabo inuu geliyo ama afkiisa uu ka keeno qaarkooda waayey. Yarka siduu u jawaabaya markuu arkay, wuxuu yidhi wasiir wasiir camal uu hadloo saabee ade. Sheekada waa inuu socotaa. Videogan kale ila daawado.
Marka waxaan leeyahay inta wixii xun iga fahantay, waxaan leeyahay waaba saxan tihiin, qaladkiina ku socda. Inta kale oo wanaag oo inta kale Maya.
Iga ma dhaad qaladkiin ku socdaa.
Haa, qaladkiina ku socda, cid aan toogsanaya ma jirta ani.
Waxay kaa sheegeen maa tahay marka? Sug, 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 waxay kaa sheegeen maa tahay?
Ma ahi, laakiin qof hadal wax lagu noqon.
Sidaa ujeediin, wuxuu yidhi yarka inta aniga wax xun iga fahansan waa basaxsantiin, khaladkiina ku socdo. Af Soomaaliga idinka lee fasirtaa. Inta aniga wax xun iga fahansan waa saxsantihiin, khaladkiina ku socdo ayuu yidhi. Xasan Toob waa soo booday, wuxuu yidhi wax lagaa sheegayo maa barun ee macnaa waa saxsantiin maa leedahay, wax lagaa sheegayo maaba sax eh, macnaa khaniis inaad tahay ma halkan ka caddeynaya waay macnaa. Yarkan kuleetaba khaniis ma aha. Kuleetaba dhalinyarada maanta timaha jilcis ay marsadaan, diyaanay marsadaan, waa iscacadeeyaan, xoogoo quruxay raadiyaan. Sida uu Dayax Darnuurshaba sameey, isku cacadeey, isku jijibiyo kale, asagana inuu sidaas ninkaas uu kaga dayday. Marka khaniis ma la dhihi karo, laakiin waxaan ka xumahay in bulshada ama dadka hortiisa lala hor yimaado oo la yiraahdo dadaa waxaa yiri fanaanka oo heesaha ah kasoo qaaday khaniis waayo. Yacni nin rag wuxuu ku hadlaa ma aha. Yarkan dhalinyaradana runtii ma istaahilo in social media ama YouTube-ka inta lala soo hor istaago hadalkaas lagu yiraahdo. Yacni arrin aada u foolxun waaye. Xataa hadduu yahay Waxyaabaha oo asaga sheegaya Xasan Toob xoogo yar in la dadaboolo ayay ku qurux badnaan lahayd. Marka meeshaan aakhir zamanan ku jirnaa koodhe, xaalka waa soo xumaanoyaye. Ilaahay ana mootiyo karoonahan iyo kurbadiisna Ilaahay kor ha naga mariyo, baxarkii iyo beriga Allah naga marsiiyo, kurbadiisa Allah na dhaafiyo. Dadkan wuxuu leeyahay ninkan habaar, yarkan wuxuu leeyahay ma habaaray. Dadka nasabka xaqiiqada waxaa lagu yaqaanaa dad ma habaaraan. Videogan halkan ayuu igaga eg yahay. La wadaag asxaabtaada oo la share gareey. Subscribe-ka ilaagana waa xaggaaga, commentigana dhac igu soo sii. Nabaadiin iyo nool kulanti.